Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Xasan Guure, bal isagana insha Allah daqiiqada kooban kalimaadkiisa iyo talooyinkiisa. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaah, alxamdulilah. Wixii warbixina iyo wixii wacdi ku saabsan cilmiga iyo fawaa'idkiisa iyo dhalinyarada gaar ahaan waddanka ku dhalatay fawaa'idka ama muhiimadda gaarka u leeyahay, culammadii iga horreysay baa tiri, ku noqod ma leh. Dhalinyaro, Allah idin barakeeyo. Haddee waxaa laga yaabaa af Soomaaliga ay culammadu ku hadlayaan wax badan inay dhaafaan. Hadda Sheekh Shariif oo kale wuxuu yidhi arrin sahlan maaha in la barto cilmiga, ha u qaadanina wax adag. Arrin sahlan maaha markuu leeyahay wuxuu ka wadaa wax weyn oo muhiimad weyn leh wey buu ka wadaa, ee kama wado wax adagoo idinku adag. Ya diintu ma cusla, ya diinta Ilahi subxana wa taala waa fududeeyey, sidaad Qur-aanka ku aragteen xusuustaba, diintu waa fududahay. Marka barashadeeduna waa fududahay, waadna tijaabiseen, waadna aragteen. Ilahay idankiisna berri idinka culmaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Wax kastana bilaabay leeyihiin, bidaayay leedahay. Dabcan kutub horaad soo qaateen oo haddee kuma cusban, laakiin inaad uun sidaa hadda culamada talada ay bixinayaan adkaysataan, cilmiga barataan. Sidaas hadda culammadu ay ka hadlayaan mustaqbalka berrito ummadda waddankan ku nool ee Soomaaliyeed, dee waa adinka. Inta iyada anu annagoo yaryar baan soo galnay, idinla wada eg, maanta waa socnaa. Inta hadda fadhiday aad Soomaaliya ka timid lafteedu waa sii soconaysa, hadday sii joogaan. Adinka iyo intii waddanka ku dhalanaysay, intii intaan dhasho dadka hormuudka u ah baad noqonaysaan haddii la yidhaahdo. Marka mas-uuliyad gaara inaad dareentaan way wax culamada inkala hadlayaan, barashada cilmiga iyo mas-uuliyad gaara iyo muhiimad gaara inay adinka idiin taallo iyo xil dad badan aanu oolin. Macnuhu ma aha ragga la yidhi Soomaaliya Kenyada iyagu haddeer waa sax, iyaga diinka waa laga rabaa inay bartaan, waa arrin saxa oo shaqada hadda ay ku jiraan, iyaga shaqay ku jiraan iyo diinkooda iyaga laftooda isku wadaan. Laakiin maadaama waddanka la joogo, adinku aad ku dhalateen, af taqaanaan, dabeecaddiisa taqaanaan, dadka la doonayo inay ummadda ubadka ku dhalanayo waddanka, kuwa adinku aad dhali doontaan, kuwa hadda jooga, kuwa idinka sii dambeeya, waxaba Ilaahay idankiisa inaad adinku wadaan wey waxa laga hadlayo oo aad adinku u tihiin mas-uuliyiin. Waxaa laga yaabaa caawa haddii inaad isla yaaban tihiin oo laga yaabo beritaad mas-uul noqon doontaa, dacwaad ka shaqayn doontaa, ama ummaddaas Soomaaliyeed oday noqon doontaa, inaad la yaaban tahay war wadaadada maxay ka hadlayaan, inaad isleedahay waa suuragala. Raggan culummada saasay ahaayeen, culimmadoodii baa la soo dardaarmi jirtay. Waa kaas Sheekh Yuusuf macallinkiisii markuu ka sheekeynayay soo gaaray macallinkiisii hadda maanta ama waa da hadduu nool yahay, haddii kalena maarag isagii baa hadda sii socda, saasaa laisu bedelaya. Marka doorka waddankan adinkaale weye, macnuhu adinkaa ku dhashay, idinkaa dabeecadda fahmaya. Keligiin ma tihin ama keligan ma nihin mujtamac soo galay waddankan ee muslima. Waxaa nooga horreeyey walaalaha Hindiga ood garanaysaan iyo dadka midabka iyo dadkaasoo dhan challenge-ga idin haysta ama dhibaatooyinka hadda idinka haysta xagga nolosha ama waxbarashada ama way soo mareen, xaqiiqa way soo mareen. Markay kuu sheekeynayeen dadkooda waaweyn waxay yidhaahdeen mujtamacu inuu badbaado wuxuu ku badbaaday intii diinta Islaamka baratay. Bal warkaa u fiirsada, mujtamaca Hindiga ah inuu badbaado oo waddankan uu ku noolaado ku badbaado oo lacag ka sameeyo oo nation jira noqdo ama community jira oo la aqoonsan yahay oo waddanka South African la yaqaano, waxaa sababay yidhaahdeen intii diinta baratay. Profesoradii ma aha iyo kuwii dhakhaatiirta noqday iyo ma ah. Maxaa yeelay inka diinta yaqaanaahu waa ninka profesorka waxa u sheegaya, war Ilaahay ka baq, war diintaada ka tegin, war masaajidkaa lisaya lacagta keen, war madarasaa la furay ilmaha keen. Waa ninkii Qur-aanka ilmaha isaga u baraayey, waa ninkii isku xirayay mujtamaca.
Waa ninkii tujinayey, miyan ahayn? Haddii marka adinku idnaan hadda wax baran oo rag wax barta aan laydinka helin, haddii yaa u maqan ummaddaa soo socota goordhow, cid u maqan ma leh. Ujeedka muhiimka waa intaas laga leeyahay waxbarashada laydin barayo. Waa fursad sida culimmadu ay sheegaan aad haysataan, ka faa'iidaysta hadduu Alla yidhaahdo. Mustaqbalka ummaddan iyo mumtalakaadkan ama borobatiyada dacwadu ay leedahay iyo ummaddan oo dhan Ilaahay idankiis cidda ay sugaysaa waa adinka. Nin lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Bimacnaa adigaa mas'uul ah, ciddii oo dhan aday ku sugaysaa, ummaddii dhan aday ku sugaysaa. Yaa haddii adu markaa seexato maxaa dhacaya? Dee ummaddii maxaa ku dhacaya? Marka ha seexan, saasaa laga wadaa. Dhalinyaro, waa idin ducaynaynaa annagoo Ilaahay subxana wa tacaala inuu maaragtay idin sugo, qalbigiina diinka ku sugo. Waa idin jecelnahay runtii, carruurtaydii baa tihiin waddanka ku dhalatay, mustaqbalka waddanka Ilahay idankiisa, ummaddii Soomaaliyeed oo muslim oo diinkoodii haysata oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala dee asaga ummadda badbaadiyey, badbaaday oo gacmihiina ku badbaaday ayaan rajaynaynaa Ilahay subxana wa tacaala inuu maaragtay idin waafajiyo. Wajazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xasan, aad buu u mahadsan yahay runtii. Sheekhu waa garanaysaa maalmoyn intiina badan, waa amiirkeenna wey majliska Albayaan, dhammaanteenba amiir buu noo yahay, soo maa? Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Runtii mar walba waxa ku weyn oo murugo ku haysa ubadka dalkan jooga, ka fakerkooda, ka walwalkooda, dee mar walba waa isla joognaaye, waxaa weeye murugay ku haysaa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay hamiga iyo dadaalka culimada iyo jacaylka laydin jecel yahay cidlaha uga tegina, idinkuna dadaala waxbarashadaas waqtigaa iska kooban ee laydiin sameeyey ka faa'iidaysta, intii kale imaan karta ka faa'iidaysan kartana sidoo kale waa albaab furan, ha laga wada faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum.